Ayaa gaadhay heshiis qabya ah, islamar ahaantana kumeel gaadha, kaasoo ay doonayaan inay ugu kala wareegaan ama ay u kala bedeshaan maxaabiis ay sheegeen inay u badnaan doonaan haween iyo weliba caruur, kuwaasoo Xamaasna ay ka haysato Israa'iil, Israa'iiliyiintuna ay ka haysato ururka Xamaas. Haddaba Xamaas ayaa lagu soo waramayaa inay dheeshay ama ay ciyaartay tactic ama runtii siyaasadda aan caadi ahayn oo istaraatiijiyadeedu ay ku qotonto mid aada u xeel dheer. Haddaba waxaa laga yaabaa wadada kooban ee ay kala saxeexdeen dabcan xabad joojinta in ururka Xamaas uu dib isu soo habeeyo, islamar ahaantana uu mataqaanaa isku soo sameeyo dib u habeyn, islamar ahaantana dad fara badan oo qiimo ku lahaa oo haween iyo caruur u badnaa oo dalka Israa'iil ay muddo dheer ka haysteen, islamar ahaantana ku xidhnaa deegaamada Israa'iil iyo weliba jeelasha Israa'iil, inay ururka Xamaas hadda ay u suurta gashay inay dabcan soo daayaan oo ay deegaamadoodii si nabad ay ugu soo laabtaan. Ma jirto wadahadaladaasi weliba xabad joojintaas ay ururka Xamaas iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay ku jiraan maxaabiista lagu kala wareegayo dad militariga ka tirsanaa iyo dad kale oo mataqaanaa booliis ah ama waxyaalo kalea, laakiin sida ay warbixintu sheegayso iyo warbixinada iyo weliba heshiisku uu tilmaamayo waa haween ama iyo caruur weeyaan. Baarlamaanka dowladda Koonfur Afrika ayaa baasgareeyey ama u codeeyey in gebi ahaanba albaabada loo laabo safaaradda ay Israa'iil ku leedahay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika oo ah dowladaha Africa laymanka hore kaga jira ee sida weyn u taageera qadiyadda reer Falastiin ayaa ugu dambeyn shalayto waxay baas gareeyeen in ay albaabada u laabaan safaaradda ay dowladda Israa'iil ku leedahay dalka Koonfur Afrika, isla mar ahaantana ay ka eriyaan dalkooda safiirka ugu magacaaban dowladda Israa'iil dalka Koonfur Afrika. Haddaba baasgareyntaas waxaa u codeeyay 246 xildhibaan, halkaa 91 kale oo u badan cadaanka kasoo jeeda ama degan dalka Koonfur Afrika ay dabcan diideen, wax ka aamusana ma jirin. Arrintaas ayaa u muuqataa inay dowladda Koonfur Afrika ay dadaal dheer ku bixinayso sidii loo joojin lahaa xasuuqa ba'an ee adduunyada inteeda kale ay daawanayso ee dabcan dowladda Israa'iil ay ku hayso dadka masaakiinta ee reer Falastiin. Dagaalka sidoo kale ayaa sii xoogeystay, inkastoo la arkayay xalayto iyadoo dowladda Israa'iil ay dabcan duqeymo waaweyn ka geysanayso waqooyiga Gaza Strip, taas oo dadka qaarkood ay ku macneeyeen in ay ka baxayso xabad joojintii ay markaa la gashay ururka Xamaas oo laf dhuungasha ku noqday dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa lasoo sheegayaa inay sidoo kale dhaawacyo iyo curyaamin dhaqaale, amni dal iyo dhaqan dhaqaaleba intaba ee kasoo gaadhay dagaalkii ay 7dii bishaynu soo dhaafeynay dabcan ay ku qaaday ururka Xamaas, taasoo ilaa hadda Israa'iil iyo reer galbeedka ama dadka sida tooska ula shaqeeya Israa'iilba ku noqota fajiciso iyo arrin mucjiso ah oo ilaa hadda la yaaban yihiin. Dowladda Israa'iil iyo weliba dowladda Maraykanka ayaa si aaminsan in qolada Xamaas ay si toosa gacan u siinayso dowladda Moscow oo ay uga jeedaan Ruushka, taas oo ay sheegeen in teknolojiyadda inteeda badan ay ururka Xamaas isticmaalayaan iyo tababaradaba si toosa ay uga soo qaateen dalka Ruushka.